Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa kormeer howleed ka wada eerboorada gobollada dalka, waxaana uu sheegay in dowladda dhexe ay ka go'an tahay sidii eerbooradaasi loo horumarin lahaa. Waxa uu maanta booqday eerboorka Dhuusamareeb, isagoo soo kormeeray qaybaha garoonka uu ka kooban yahay. Waxa uu soo maray halka diyaaraddu ay ka soo degato ee loo yaqaan runwayga iyo weliba qaybaha kale ee dhismaha garoonka. Maarayaha garoonka Dhuusamareeb ayaa sheegay in garoonkani Dhuusamareeb aanan oolin agabka garoonka uu leeyahay.
Waxaan rabnaa ayraboorka, macnaha waxaa weeyaan shaqadii ugu habboonayd ee ayraboorku kul bilicdiisii iyo macnaha adeegyadiisii oo dhan ay u soo laaban lahaayeen ayaan ka doonaynaa in ay maaragta baalkii muxuu ahaa aad iyo aad ugu dadaalaan, maradana maaragta sabarka ugu xirtaan.
Maareeyaha isagana sidoo kale waan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntiisa iyo si warbixinta kooban ee inoo soo gudbiyey. Dowladda dhexe runtii waxaa ka go'an sidii ay u horumarin lahayd eerboorada, saadaasha hawada iyo gaadiidka intaba, maadaama eerboorkani uu ku yaalla caasimaddii oo ahmiyad weyn ay u leedahay Galmudug. Waxaan anigii iyo wasiirka iyo maareeyaha iyo maareeyaha saadaasha hawada iskama intaba inaga go'an runtii in aan soo dedejinno horumarkii u baahnaa garoonkani, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sida aad la socotiin, diyaaradda ka soo baxdo Muqdisho ama meel kale ka timaado, ilaa ay ka soo degto dhulka, ka soo degto ama la arko, si loola xiriira ma laha.
Ma jirto xitaa qaab lagu ogaado in diyaarad hawada ay ku soo jirto ilaa la arko bidhaanteeda. Wasiirka ayaa sheegay in ugu horrayn loo samayn doono raadiyaha diyaaradaha lagula hadlo iyo weliba qalab kale.
Waxaa la rabaa in loo diyaar garoobo airportka inuu airport noqdo. Mas-uuliyadaa naga saaran, qaybaana xil naga saaran yahay. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Wasiir Omar. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inuu Omar ila joogo airportkan oo wixii aan ka hadlayay uu indhihiisa ku arko.
Waxaa sidoo kale wasiirka uu booqday xarunta gaadiidka degmada Dhuusamareeb, isagoo ku heliyey booqashadiisa wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambaynna waxa uu xarunta madaxtooyada xukuumadda Galmudug kula kulmay madaxa golaha wasiirada ee Galmudug, Sheekh Shaakir.
Marka ayraboorka iyo amaakinta kaleeto oo markaa u baahan in la dayactiro, la dhammaystiro, si kaabayaalkii dhaqaalaha dib loogu soo celiyo. Marka wasiirkana waxaan leenahay, adna soo dhowaaw, hawshaadii inaad qabato ka qabato halkan uunbaa la rabaa.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir iyo tiimkiisa dhammaan dowladda Galmudug waxaan aad ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh ee naloogu soo dhaweeyey caasimadda Dhuusamareeb. Waxaa runtii naga go'an aniga iyo wasiirka gaadiidka ee Galmudug intaba inaan ka shaqeyno sidii loo horumarin lahaa duulista hawada, gaadiidka iyo duulista hawada. Waxaan kormeer kusoo sameynay aeroboorka, waan soo aragnay waxyaabaha uu runtii hadda aeroboorka u baahan yahay. Aeroboorka hadda maanta aan taagannahay ma aha aeroboor caasimadeed, ma aha.
Booqashadan uu ku yimid wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa waxay qayb ka tahay booqashooyinkiisii uu ku tegayey qaar ka mid ah eelboorada gobollada dalka Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, eerboorka Dhuusamareeb, maamulka Galmudug.